Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa liiska 15-ka jilaa ee ugu taajirsan adduunka sanadkan 2017-ka oo la soo saaray. Bollywoodka laba jilaa ayay ku leeyihiin. Liiska 15-ka jilaa ee ugu taajirsan adduunka ayaa la soo bandhigay iyadoo aan ku jirno dabayaaqada sanadka 2017-ka. Bollywoodka Indiya ayaana yeeshay laba jilaa liiskan, inkastoo intooda badan ay haystaan jilaayaal ka soo jeeda Maraykanka, kuwaasi oo u shaqeeya shirkadda Hollywoodka. Amitabh Bachchan iyo Shahrukh Khan ay Bollywoodka ku leeyihiin liiskan. Shahrukh Khan ayaa kaalinta labaad uga jira liiskan, waana jilaaga labaad ee adduunka ugu taajirsan Shahrukh Khan, isagoo haysta 600 milyan oo dollarka Maraykanka ah, wuxuuna ka dambeeya ninka kaalinta koowaad galay ee Jerry Seinfeld. Amitabh Bachchan ayaana kaalinta lixaad ka fadhiya, isagoo haysta hanti lagu qiyaasay 400 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa magacyada jilaayaasha Bollywood iyo Hollywoodka ka tirsan, kuwaas oo ah jilaayaasha ugu taajirsan adduunka. Waxaa ugu horeeya liiska Jerry Seinfeld oo Maraykanka u dhashay, islamarkaana haysta 870 milyan oo dollarka Maraykanka ah, Hollywoodka Maraykankana ka tirsan. Shahrukh Khan oo isna u dhashay waddanka Hindiya ayaa waxa uu haystaa 600 milyan oo dollarka Maraykanka ah, islamarkaana ah ninka labaad ee adduunka ugu taajirsan marka loo eego jilaayaasha caalamka. Ninka saddexaad ee ku-xiga waxa weeyaan Tom Cruise oo Maraykanka u dhashay, isagana waxa uu haystaa 550 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waana ninka saddexaad ee jilaayaasha Hollywoodka ka tirsan ee lacag haysta. George Clooney Maraykanka ayuu u dhashay, waxa uu haystaa lacag gaaraysa 500 milyan oo dollarka Maraykanka. Mel Gibson oo u dhashay waddanka Maraykanka, Hollywoodkana ka tirsan, waxa uu haystaa 425 milyan oo dollarka Maraykanka. Jack Nicholson oo Maraykanka u dhashay waxa isna uu hanti ahaan u haystaa 400 milyan oo dollarka Maraykanka. Amitabh Bachchan, rugcadaagan ka tirsan Bollywoodka Indiya, isagana waxa uu haystaa 400 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sylvester Stallone oo u dhashay Maraykanka isna waxa uu haystaa 400 milyan oo dollarka Maraykanka. Jilaaga Jackie Chan oo isna u dhashay Hong Kong waxa uu haystaa 395 milyan oo dollarka Maraykanka. Tom Hanks oo Maraykanka u dhashay isagana waxa uu lacag ahaan u haystaa 390 milyan oo dollarka Maraykanka. Clint Eastwood oo Maraykanka u dhashay waxa uu haystaa 375 milyan oo dollarka Maraykanka. Leonardo DiCaprio oo Maraykanka u dhashay waxa uu haystaa 240 milyan oo dollarka Maraykanka. Arnold oo Maraykanka u dhashay waxa uu haystaa 300 milyan oo dollarka Maraykanka. Adam Sandler oo Maraykanka u dhashay isagana waxa uu hanti ahaan u haystaa 340 milyan oo dollarka Maraykanka. Will Smith oo u dhashay Maraykanka isna waxa uu haystaa 250 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba daawadayaal, Shahrukh Khan ayaana kaalinta labaad uga jira liiska jilaayaasha ugu taajirsan adduunka, waana jilaaga labaad ee adduunka ugu taajirsan, isagoo haysta 600 milyan oo dollarka Maraykanka, wuxuuna ka dambeeyaa ninka kaalinta koowaad galay ee Jerry Seinfeld oo isna Hollywoodka ka tirsan, islamarkaana haysta lacag gaaraysa 870 milyan oo dollarka Maraykanka ah, halka Amitabh Bachchan kaalinta lixaad uu ka fadhiyo liiskan ah jilaayaasha ugu taajirsan adduunka, isagoo haysta lacag lagu qiyaasay 400 milyan oo dollarka Maraykanka. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aynu kaga hadlaynay liiska 15-ka jilaa ee ugu taajirsan adduunka ee ka kala shaqeeya Hollywood iyo Bollywood.